Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaashiin Ayaan Luul. Channelkaa naga daawanaysaana waa Ayaan Luul. Soo dhadhawaada. Caawa waxaan rabaa walaashay Warsan Sheekh inaan su-aalo yaryar weydiiyo. Abaay Warsan Sheekh, soo dhawow.
Maasha Allah, salaamullaahi calaykum. Channelka waa channelkii Ayaan Luul. Waxaan leeyahay subscribe-ka, share-ka iyo commentiga waa xaggeena. Wixii su-aal iyo wax sheegna waa xaggeena, insha Allahu biidni Illaahi alkariim, Ilaahay idankii. Waana dhowahay walaashay, aad baa mahadsan tahay. In badan channelka waan kasoo muuqan doonaa, insha Allah.
Insha Allah abaayo, insha Allah iyadana way nagu soo biiri doontaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Insha Allah.
Marka waxaa Warsan waxaa rabaa inaan caawa ku weydiiyo. Koley caawa topicgan ka hadla waxaa la dhihi doonaa Ayaan iyadaa gabadheeda 19 ku guurisay, dadka dhanay riixaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin saas ma aho, insha Allah. Warsan, see u aragtaa gabdhaha ina ayagoo yar la guursado wadankan iyo inaan iyagoo yar la guursanin? See kula tahay in ayagoo da-dee in lagu guursado aada aaminsan?
Anaa ku habboon tahay.
Ha, ay ku habboon tahay.
Maasha Allahu tabaaraka Allah. Horta gabdhuhu waxaa fiican in waqti ay guurkoodu gaareen oy waalidkood ka warhayaan oo dhaqankii aan lahayn loo maraayo iyo waddadii aan lahayn in la fiiriyo. Waqti ay gabdhuhu ku habboon yihiin in la baro dhaqanka guriga, dhaqanka reerka, dhaqanka guurka. 18 sano gabadha hadday gaarto, waddankan qaangaari ka tahay, waa guursan kartaa, meelna waa degi kartaa. Weliba waddankeenii annaga aan joognay wax ka yaraa lagu guursanayo. Ha lagu guursada ee gabadha iyada ilmaha haysanaysay, reerkeedana maamulanaysay, gurigeedana dhaqanaysay, odageedana yacnaha wax u qabanaysay. Laakiin waddanka maanta aan joogno, gabadha markay dhasho ay da-yar tahay, qolyaha aan la joogno ee qurbaha aan joogno dad bay usoo diraan, dad baa caawiyo.
I know.
Hooyadii way joogtaa, walaalihiina waa joogaan, waa la iscaawinayaa. Laakiin dowladdii baaba nooga ogaal roono, waxay usoo dirtaa gabadhaas yarta ah ee dhashay qof ilmihii la hayo, qof la xanaaneeyo, qof la fiirinayo. Marka gabadhu markay 18 jir tahay, waa horta in loo sheegaa inay mas-uul tahay. Waa in loo sheegaa gabadhan inay reer dhaqi karto, reer maamuli karto, wax qabsan karto, wax baran karto. Ee
Aan kuugu daray midda aan ka hadlaya, gabdhaha kaliya mooha, macal wiilasha iyagana ku jira, dhalinyarada dhan, wiil iyo gabarba aan ka hadlayna. Calafna waa goonidiisa, anaga kama hadlayno 18 sano gabar kasta ama wiil kasta ha ku guursada kama hadlayno. Laakiin waxaan ka hadlaynaa
Majority ahaan, yacnaa sida dhaqankanagu ahaa.
Dhaqankeenii oo Africa aan kala nimid, inta markaan nimid waa la bedelay. Cidna ugu qasabtay inaan dhaqankeena bedelna ma oho.
Ma jirto.
Annaga la iska qaadanay. Ma fahamti?
Sax.
Marka ma dhihi karno maxaa la wadankeeni saan oo diinta ahayd, inta diinta waa ku bedelaynaa, dhaqankan wadankeena saan u ahaa, inta waa ku bedelaynaa.
Inta waa ku bedelaynaa.
Dhaqankeena iyo diinteena inaan haysano oo ku dheganaana way tahay. Waxaan aaminsanahay wiil iyo gabarbo marba haddii 18 ay dhaafaan in lagula dardaarmo, lagana dhaadhacsiiyo Si ay mas-uul u noqdaan, si ay adigaba ay ku anfacaan beri ay ku anfici karaan.
Inay mas-uul yihiin. Inay guursan karaan oo meel degi karaan oo wax qabsan karaan.
Haa, inaad sugay maanta asagaa korisay cunug, inaad adiga aad sugaysa inuu adig berri ku korin. Laakiin cunug aad ilaa ay 25 sano intuu ka gaara, intuu shan iyo labaatan jir ka hoosey aa ilmo ka dhigtay, goormuu mas-uul noqonaya, uu wax qabsanaya, amase waalid uu dhalay asaga uu wax u qabanaya?
Aad iyo aad. Aa leedahay waa baby. Ayaanay ilmaha maskaxday ka koraan. Ma aha korkan.
Caawa Dadku ay soo ataagareen, waxay dhahaan iyada gabadheeda 19 ku aroosisay ayaan that's why u taageerayso.
Iyadaa ku xaraysay 19,
Saas ma iga aho.
Maya.
Ani laakiin waa jeclahay gabdhaha iyo wiilashaba intay yaryar yihiin aniga tala ahaan hadday ahaan lahayd, haa, hadda maasha Allah gabar kale ii joogta kala hata tala ahaan hadda iga yeeli lahayd aniga guursaa dhihi lahaa.
Inay wax reer yeeshaan.
Laakiin choiceka cunug walba asaa iskala hadda tan gabadheeda Gabadha ka yaroo hadda 19ka eh ma ogolo inay guursato, mana ku qasbaayi.
Iyadaa iska lahayd.
Saas inaa ii fahamtiina fiican. Waxbarashadii shaqay ku jirtaa, hadda diyaar uma ihi inaa guursaday tiri. Taas waa gooni, calaf qoranna waa gooni.
Gooni.
Calafkan wuu jira, laakiin waxaan ka wadaa ha lagu guubaabiyo, hana loo sheego, because xaaraanta iyo dhibaatada iyo waxaas oo dhan Ay ka nabadgelayaan.
Ay ka nabadgelayaan. Aad iyo aad.
Cunugina mas-uul uu noqonaya.
uu noqonaya.
Ha, ku soco Warsan.
Maasha Allah.
Ayaanay horta maskaxda laga koraa. Qofka bini-aadanka ah maskaxdiisu markay korto, wanaag badan buu samaynayaa. Laakiin markaad cunugii koriso, aad ku koriso, laakiin weli waad yar tahay, ma korayo cunugaas.
I know.
Weli waad yar tahay, ilmo yaro caruuraad tahay, weli gacanteyda kamaada bixin, weli guriga hooyada iyo aabaha kamaada weynaanin, weli maxaan ku dhahdaa, mas-uuliyad ma aada gaarin. Haddaad cunuga intaa ugu sheekayso, naftiisa wuxuu ka dhaadhicinayaa waad yar tahay. Laakiin markaad dhahdid waa weyn tahay, hooyo, annaga mas-uula naga tahay, adiga mas-uula iska tahay, walaalaha mas-uula ka tahay, hadday gabdho yihiin, war gabdhaha gabadhaanay mas-uula ka tahay, wiilasha sidoo kale, wiilkaanow haddee adaa nin weyn ah mas-uula tahay. Mas-uuliyadda reerka markaa cunuga saartid, cunugii wuxuu noqonayaa cunug naftiisina mas-uul ka ah, gurigiina mas-uul ka ah. Kaaga daran ayaana cunuga wuxuu baranayaa inuusan meel aadin, inuusan soo habsaamin, inuusan dad raacin oo dhallinyaraynin. Sababtay tahay dhallinyaraynta maxaa keenayo? Cunugii mas-uuliyad ma aada barin.
I know.
Muxuu banaanka u raadsanayaa?
Hataa ilmaha inay Isdilaan iyo inay dhibaato ku dhacaan waxaa keenaya marka hore aadan la barin.
Inaa cunuga mas-uul adig ka dhigin.
Of course, taas waay. Teeda labaad, maxaa la dhahaa, tan cunuga haddii aa maarata markaa adeeganayso kale, gabadha aad tiraahda lacagta u dhibtid, adiga naga bixi, adigu noo samee, cuntada kari.
Soo adeeg.
Maaragtay, Africa markaa joognay waa ka shaqo badnayn, dharkaa gacanta ku dhaqi jirnay, dhulkaa gacanta ku xaaqi jirnay, maxaa la marka galeydan tumi jirnay, biyaha soo dhaamin jirnay, sida gabdhaha hadda qaxootiyaashoo kale kusoo koray intii dagaalka wixii ka dambeeyey, wax kastay qaban jireen, cunugoo dusha kuugu xirna wax kasta lagu qaban jiray.
Aad iyo Aad iyo aad. Soo hana qaaday.
Waa ka dhib badneen kuwaan raaxayba haystaanbo.
Aad iyo aad. Biyo 20 layaal baa dhabarka lasoo saari jiray.
Wax ka maqan biyo ma dhaaminayaan, galey ma tumaayaan, maxaa la wixii aan Afrika ka qabanaynay Mama qabanayaanbo.
Haa, oo la keeni jiray. Inta ma taalo. Saaid.
Cunugii hataa ay dhaleen ma qaadayaan, waxay ku riixayaan stroller. Sababta aan u sheegaynin maxay tahay?
Laakiin dhabarkaa lagu xiran jiray.
Marka adaa siisa chance, freedom uu cunugaas uu ku qaato, Inaa gurigana shaqo looga dirin.
Dareemo.
Markuu imaado iskuulkiisa bas, markuu iskuulka imaadana dee cunto diyaari, wax walba inta loo diyaariyo, uu cunug inuu wax barto oo guriga laga mashquulinin way tahay.
Banaankana wareeg u doonto.
Hadda Monday to Friday, shanta beri oo iskuulka la dhiganayo, cunuga waxbarashadiisa iskaga mashquulsanaado, laakiin Sabti iyo Axad markay tahay, waxaan aniga dhihi lahaa fikrad ahaan, aniga sida ani ah hadda aniga aan hooya ahay, Haa, Sabti iyo Axad inaan aniga fadhiga ka kicin, qado, quraac, casho fadhigay in laigu keeno, sida aan aniga Monday to Friday aan wax walba gurigaas oga qabanayo, aan wax sii jeeda hataa soo jeedi aan dhehen waxaan qaban karin aan iska dhaafaa, inta kalena anaa qabsado.
Aan aaminsanahay. Aad iyo
Laakiin Sabti iyo Axad wax walba waa inay iyaga qabtaan.
Adiga u dirtid.
Ha, Sabti iyo Axad Way kala leeyihiin, qofna sabtiduu lahaa oo shaqada leeyahay, qofna Axadda.
qabsada.
Qofka jikada gala, qofka kale shaqada kale uu qabanayo. Sababtay taa berina asaga cunugaas guriga uu tago, uu mas-uuliyaddaas uu la aadaya, mas-uulun isa saara, cunug wax laga sugaya inuu uu dareemaya. Laakiin haddii aan ka waran waqti kastaba aan aniga cuntada u geeyo, dhowr 20 jir, 19 jir, 18 jir, maarata maxaa 13 mar hadday ay dhaafto, waa inay wax walbaba ay samayn kartaba.
Dhibkeeday leedahay. Waa inay wax baran karto. Aad iyo aad.
Ee mas-uuliyadoo dhan ay taqaan. Ma ahan qasab 18 ay gaartay ama wiilka 18 uu gaaray naaga guursada, gabadha nin ha guursada, saas igama oo calafka waa gooni.
Tan kale ayaanay, tan kale waxaan leeyahay, hooyo walbo dhib waxay soo martay ilmaheeda ha oga sheekayso. Waayo arag waxay ku tahay, waxay soo aragtay, wixii waddankeedii ka jiray, sidii looga dhaqmi jiray, siday dadku ahaayeen. Cunugaaga markaa oga sheekaysid, wax badan buu aruursanayaa. Laakiin cunugii haddaad u sheekeyn weyda adiga, af Soomaaligiisiba xitaa ka dhumayo, oo waddanka uu ku dhashay keliya luuqadiisu qaadanayaa.
I know.
Laakiin ajaanibka fiiri, waddankan ku dhashay ee waddamada kale ka yimi, luuqadooda gaarka ahay garanayaan.
I know.
Annaga laakiin kuwanaga Soomaaliga runtii waa lagu xaman karaa.
Garanayo.
Cunuga asagoo Soomaali ah ba haddana Soomaali lagu xaman karaa, laakiin ilmaha kale ajaanibka waddamada kale ka imaaday kuma xaman kartid. Luuqadoodii bay garanayaan, Hindigii bay ku hadlayaan.
Waxaan aaminsanahay wiilka markuu 18 uu dhaafo in la dhaho ilmaha dugsiga kasoo qaad, gaariga adiga kaxee, tutorka gee, shoppingka iyo wax adeega lasoo sameynaa adiga walaasha isla soo sameeya. Gabadha waa inay cuntada kariso, wax walba ee maaragtay maalmaha weekendiga ee dabka gasho. Sababtay tahay at least cunuga markuu arko in wax walba asaga laga suga, cunug lasoo qaadayo, mid iskuul lagu drop gareynayo iyo mid tutor la geynayo, mid laga soo Wuxuu u arkaa cunug shaqo laga sugaa inay tahay.
Aad iyo
Laakiin cunugan waxbaba laga sugaynin.
Waxa loo dirsanaynin.
Homeworkiisa markuu dhameeyo, maanta dhan taleefon iyo jinni iyo waxaan loo dirsanin uu busy ku yahay.
Because adaa fursad siiyey.
Ha, adaa chance
Chance weynaa siisay. Sababta chance-ka u siisayna waxay tahay cunugan positionka la rabay inaad u dirtid adaa qabanayo. Hooyoy, hooyooyinkeenna annagaa qabano, been ma fiicno, annagaa qabano. Waxaan u dirsan lahayn gabdhaheenna iyo wiilasheenna, laakiin adigu dir.
Dhibka markuu dhacana aabihii hooyadu eedayo, hooyadina aabahay eedaysa.
Aabahe eedee. Labadiinibaa markaa dhow iska hor imaanayo. Fiiri, gurigaas burbur iyo baaba u dambeynayo, because caruurtii markay baxdo oy banaanka aado, wax walbay soo baranayaan. Wax walba markay soo bartaan, dhibka idinku idinku soo noqonaya. Idinkiiyu marka fidmo idin dhex dhigaysaa arrintii ayada ahayd. Kadibna idinkiibuu reerkiinii halkaa ku baaba'aya. Hooyadii single mother bay noqonaysaa, aabihii bannaan buu istaagayaa cidlo ah, gurigii wuxuu noqonayaa baaba'ay oo burburay. Maxaa keenay? Waxaa keenay isla tashi la-aanta. Aabbaha iyo hooyadu waa inay isla socdaan, ilmaha iyo hooyadu waa inay isla socdaan, ilmaha iyo aabbuhu waa inay isla socdaan. Waa in wax la isu sheegi karo, waa in wax la kala qaadan karo, waa in wax la isdhihi karo, waa in la wada sheekaysan karo, waa in la wada kulmi karo, waa in meel inta la wada fadhiisto la wada cunteyn karo, la wada sheekaysan karo. Ilmuhu maskaxdayda way korayaan, maskaxda ilmaha markaas way korayaan. Laakiin ilmaad adiga u sheekaynin maskaxdiisa ma korin, laakiin hilibkiisii baad korisay, jirkiisii baad korisay, hilib isaga ka weyn baad saartay, wax kalood u tartay ma laha. Marka waxaan leeyahay dhammaan hooyooyinka Soomaalida, kow aniga aan ka ahay, ma ihi inaan hooyo fiican ahay, ma ihi inaan idinku idinka caqli badnahay, ma aha inaan idinku idinka waaye aragsanahay, laakiin wixii maskaxdayda iyo fikirkayga xunka ah aan ka helay baan rabaa inaan dadka u gudbiyo, mujtamacana aan la qaybsado. Wixii fikiri aa qabtiinna waa noo soo gudbin kartaan biidni Illaahi raxmaan. Haddaan wax qalada ku hadalnayna waad noo sheegi kartaan, waad dhihi kartaan waa ku qaldan tihiin. Waxaan nahay dad qabsamayo, raaligelin waan ka bixinaynaa insha Allah. Waxaad u aragtaan xumaan.
Biniaadan aan nahay.
Bini aadan aan nahay.
Wixii qalad waa naloo sheegi karaa, fikradihiina waa nala soo wadaagi kartiin, qisooyinka waa nala soo wadaagi kartiin insha Allah. Ilmaha inta xiran Ilaahay xabsigaa nooga soo sii daayo.
Ilaahow aamiin. Ilaahow aamiin.
Inta wax ka qaldan yihiin Allaha noo saxo.
Hooyooyinka Allaha noo xasiliyo.
Guryaha Soomaalida iyo dhibaatada ka dhex taagan Allaha noo xasiliyo.
Allaha noo xasiliyo.
Odayaasha Ilaahay ka dhigo.
Aabayaasha Allaha noo xasiliyo.
Hooyooyinka Ilaahay wadada toosan ha kusoo wada rid, inta wax ka qaldan yihiin, inta toosanna Allah noo saa'idiyo.
Allahuma aamiin. Allaha ugu wado. Hooyo walbo.
Wadankeena Ilaahay nabad ha nooga dhigo.
Nacam.
Insha Allah waana soo hadduu Ilaahay yiraahdo.
Anagoo nabad ah, anagoo nabada Waxaan leenahay dalkeeniyo nabadna aan tagna Ilaahay iidankii biidni Illaahi raxmaan. Waxaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa sheekadii noo socotay ee ahayd dhaqanka iyo yacnaha saan looga tegin afkaaga Insha Allah.
Way socon doontaa insha Allah, part two waa kasoo samayn doonaa. Hadduu Ilaahay yiraahdo.
Taasaana muhiim ah. Intaasaana kusoo xiraynaa, waana soo gabagabeyneynaa. Channelka waa channelkii Ayaan Luul. Waxaan leenahay subscribe-ka, share-ka and comment and like waa dhankiina insha Allah biidni Illaahi alkariim. Wixii hadalna waa xaggeena. Ayaan Luul.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waroo dhan waxaa dhamaysa abaayo.
Salaamullaahi calaykum.
Insha Allah waa idin macsalaameyn, kheyr badan idiin rajeyneynaa. Assalaamu calaykum.